24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da-ayay roobab mahiigaana. Daadad ayay soo rogeen, waxyeelooyin dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay. Sidoo kale wadooyin ayay burburiyeen. Intaa waxaa dheer, dadka danyarta ah oo duruuftooda awalba ay ahayd mid liidata waxaa ugu darsamay xaalado adag oo roobabku ay sababeen. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa booqday dhowr degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana uu u kuurgalay xaaladdu sida iminka ay tahay. Dadka qaybtood waxay dalbanayaan in la gargaaro. Warbixintan ayuuna dabadeed nooga soo diray Muqdisho.
Saacadihii lasoo dhaafay, roobabkii mahiigaanka ee ka da'ay Muqdisho waxay saameyn culus ku yeesheen dadka danyarta ee ku sugan Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley, Dayniile iyo Ceelasha Biyaha. Waxaana halkaa wada degan dad danyara oo inta badan uu aada u saameeyey roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho. Waxaan u kuurgalnay saameynta roobabka iyo dadka danyarta halkaasi deegaansanaya. Waxaana halkaasi ka jira xaalad adag oo gurmad u baahan. Hooyooyin ayaa ku umulay buusha iyadoo xalay ay da'ayaan roobabkii mirta ee ka horay Muqdisho. Dadku waxay maciin badan inay isaga soo huleelaan booshashka ay dugsanayeen, waxayna raxan-raxan u degeen goobo loogu talagalay in carruurta wax lagu baro.
Waxa aan haysan mal intayna kalsaana u rafaasagna. Dharkii waa ka kista ciyaalkan u qabna, saasay noogu radsan yihiin. Wadaadan waata way iga xanuunsan tahay, wax aan ku daawey maha, raashin mahan, waagan afkeed wax aan saari male, mishaar yar waa uwaay aan u kariyo, sidaana u rafaadsagnaa walaalayaalow.
Wallaahi inay banka hoob noo dhobi, alhamdulillah, korkayn hooba ku qubdi dhibaatoysangna warnyoolaya kasoo barka'ane, haddana dhibaatada le ninka soo bahaasamay ninka soo taliya.
Xalay roobka markuu da'ay, nin walba meel guryihiisa roob ka da'ay, guryaha hoos maana balbalada hoos waxaa ka galay roob, maaragtay, hooshadaha. Anigaa u gurmadnay wax oo maana hadda oo dhib ah maana hadda na gaari ma jiran, laakiin waxa waaye xalay iyo habeen hore iyo maaragtay tii ka horeysay roobkaasna dul taagnaa ilaa hadda biyahaas oo meesha ka muuqdaan.
Dhibaatada unana haysato dabka bal un iliseedana male, uni owlaada ba'a ma qabna, minga noo dumi ya warnyoolaya kasoo barka'an hafaadsanna kowa oo ayuuna oo ninka jiraan ya hooba noo da'i, guryaalkii dhammaantii noo dudumeen, dabkii wal iliseedaan male, boog inta ka aruursan ya ad hafaadsan unta iyoonay i ba iyoonay i dhar iyo fadaan i kobi.
Waa u duceehaynaa Allah u soo kaalmeeye dadkan si ku soo gaari lahaayeen bac iyo raashiin iyo daawo iyo nolol, si kastaba ay ahaatee Ilaahay dadkii wax u dhiibay inaa Ilaahay lasoo gaaraan dadkan deegaankan ay ku nool yihiin. Marka dadkaas in loo soo naxariisto, dabkaan shishidan maaweele ilmaha ku waaweelahayaan waay oo jikadan saaran xoogaa sug intii wax laga helayo cunugii la dhaha xoogaa dabkii oo iska fiirsaa maan wax loo haayo male. Marka waxaa faraynaa intii muslim ee wax Ilaahay u dhiibi inaad la soo gaarto.
Gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaan kula kulanay xilli uu kormeerayay gooba dad danyar ay ku sugayeen, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka.
Dadkaani hadda maanta waxay u baahan yihiin waxay cunaan Ilaahay u qabaan, waxay cabaan Ilaahay u qabaan, laakiin hooy ay ka galaan qabowgii iyo kulaalkii intaba ma haystaan. Hadda roobaa da'aya, welina waxaa la sheegay roobka inay soo socdaan, muxuu ahay, oo roob badan ay iman doonaan. Waxaan leenahay dadkan halala soo gaaro, teendhooyin ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin baco, at least dila waa bacay u baahan yihiin si roobkan ay meelay ka galaan u helaan. Waxaan soo aragnay, waa kulligeen waa wada ognahay, gabar yar waxaa la dhashay 8 saac roobkii oo da'aya, meel bannaan ku dhashay. Dad masaakiin, isla masaakiinta ay u gurmadeen, meel yar oo coosh geeyeen. Waxay cunto aan haysan, waxay cabto aan haysan, cunugeeda yariska wax lagu qabto aan haynin, dhar aan haysanin, xataa masaasada aan gadan karnaan soo aragnay. Bacdalaahi waan muxuu ahaay waa u gurmanay, waxaan qaban karnaan u qabanay. Waxaa kaloon soo aragnay hooyo iyo calmaheedoo xanuunsan oon isbitaal u dirnay ayagana. Weliba waxaa noola sheegay markaan dirnay kadib odagii ilmahaas dhalay in mootay la gadoontay oo suna dhaacay uusan ka jaban yahay, ayaguna markii hore tacbaan iska liiteen, gaajalo liiteen. Waxaan leeyahay samafalka kaalintoodii ha soo buuxiyaan, dadkaana gurma degdeg hala soo gaaraan, ay ugu horeyso teendhooyin iyo baco. Waxaa kaloo farudana wasaaradda gargaarka, maadaama iyaduna shaqadeeda ay tahay. Waxaan dareemaynaa in teendhooyin badan ay jiraan. Dadkaana waa dadkii mudnaa maanta in la siiyo, inay bakhaar isaga xiraadaan macno ay samaynaysa ma jirto.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.